Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaanu idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii eebaqadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxa aynu kusoo qaadan doonaa daraasad cusub oo ku saabsan saansaanka ay ku sugan yihiin dhirta, kuwaas oo hoos usii dhacaya tiro ahaan. Daraasadaas oo ay soo saartay hay-adda wadaniga ee Candlelight.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Deegaanka, dhegeystayaal, marka laga hadlayo waxa uu isugu jiraa bad, beri iyo hawo, waxaana uu inoo leeyahay faa'iidooyin aan cidna ka qarsoonayn. Waxaana la tilmaamaa in isu dheelitirnaanta deegaanka haddii uu dheeli ku yimaado inay taasi ka dhigan tahay in nolosha noolaha ku duluman deegaanku ay kala dhantaalmayso. Si gaara marka lagu hadlo deegaanka beriga oo noolayaal kala duwani ku nool yihiin, waxaa tiirdhaxaad u ah nolosha ka jirta dhirta, taasoo haddii la waayo dhibaatooyin badan sababi karta. Dhirta ayaa faa'iidooyin kala duwan u leh bini'aadamka. Waayadan dambe waxaa si weyn looga hadlaa in si xun uga faa'iidaysiga ku dhacay dhirta uu dhaawac weyn gaarsiiyey noloshii noolaha ku nool arlada, kuwaasi oo ay hooy iyo waxay quutaanba u ahayd dhirtu. Cidda sidaas si xun uga faa'iidaysatay deegaanka, gaar ahaana dhirtana, waa aadanaha, kaas oo dhirta kula kacay jarid, gubid iyo dhibaatayn joogta. Waxaana la xasuustaa wakhtiyaan fogeyn dhulkayma ahaan jiray barwaaqana ahaa, haddana xaalufay, isla markaasna aan laga soo helin halgeed oo macno leh. Haddaba hay-adda wadaniga ee Candlelight oo waxyaabaha ay ka shaqayso uu ka mid yahay deegaanku waxay dhowaan soo saartay cilmi baaris cusub oo ku saabsan saansaanka ay ku sugan yihiin dhirtu, kuwaas oo hoos usii dhacaya tira ahaan. Inkastoo aanu jirin geed aan waxtar lahayni, haddana sii yaraanta dhirta daraasadan ku xusan waxaa lala xidhiidhin karaa adeegsigooda kala duwan iyo qaarkood oo tarantooda ama biqlinta abuurkoodu aada u hooseeyo. Haddaba si aynu xog badan uga helno daraasadan iyo waxa ay ku saabsan tahayba, waxaa stuudiyaha la fadhiya Axmed Ibraahim Cawaale oo ah agaasimaha hay-adda Candlelight, islamarkaasna ka mid a dadka ee daraasadan sameeyey. Axmed, soo dhowow, waana kaaga mahad celinayaa wakhtiga qaaliga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis. Waan salaamayaa dhegeystayaashana. Waa sidoo kalena waxaan kaaga mahadinayaa kolley hordhaca aadka ugu quruxda badan ee aad ka bixisay deegaanka ee aad iyo aad qotada dheer leh.
Waa tahay Axmed, adna mar kale waad mahadsan tahay. Dhowaan waxaa jirtay daraasad ka hay-ad ahaan aad soo saarteen, taasoo ku saabsan sii yaraanshaha qaar ka mid a dhirta xarow dhaladka ah. Bal si guud haddii aad nooga waranto daraasadaasi iyo nuxurka ay xambaarsan tahay, maxay tahay?
Si wanaagsan. Daraasadda waxa weeye, horta cinwaankeedu waxa weeye sahaminta dhir faa'iido leh oo ma garanaysa dhir geed walba faa'iido waa leeyahay oo laakiinse aad iyo aad khatar loo geliyey ama aad iyo aad hoos ugu sii dhinmaayay.
Waa tahay.
Waynu ogsoonnahoo, ma garanaysaa, matalan dhir aad iyo aad u tiro badan ayaa saad sheegtayba hoos u dhac ku socdaa.
Waa tahay.
Marka laakiinse daraasaddan waxay koobsanaysaa ilaa 23 geed oo markaa maaragtay badankoodu ay yihiin geed, qaarkoodna geed gaab yihiin, kuwaasoo ma garanaysaa sahamintii aanu samaynay maaragtay nooga soo noqonayay bulshada inteeda badan, inagoo ogsoon kaalinta ay dee dhirtu ku leedahay fayqabka arlada iyo ma garanaysaa nolol wanaagga dadka.
Waa tahay.
Daraasadani markaa waxay kolley ulajeedadu hayd in la sahamiyo oo markaa la diiwaangeliyo, isla markaasna la eego bal hadda duba soo noolaanshahooda iyo isdaba cidhbintooda, waayo geed hadduu ma garanaysaa dhinto waa inuu geed lamidi uu meeshii ma garanaysaa bedelaa.
Iyo maxaan ku dhahdaa, ma garanaysa, taasoo ku saabsan faa'iidooyinkooda dhaqan dhaqaale iyo hadday tahay xagga nafaqo ama daawo ay tahay. Daraasadani waxa ay koobsanaysay, iyadoo aynu ogsoonahay dalkeenu inuu leeyahay aagag cimilo oo kala duwan, oo sida matalan xeebta, buurleyda, hawdka, dhulka soolasha ah, intaba waa maray. Markaas meelahaasay ma garanaysaa eegeysay, bulshooyinka ayaa markaa ma garanaysaa lala tashanayey. Runtii tirada dhirta sii jeeda ama sii yaraanaysa aad iyo aad bay u tiro badantahay, laakiinse waxaanu kusoo ururinay maaragta markaanu eegnay siduu dhawaaqoodu soo noqnoqonayey, maxaa la yidhahda, waa weliba dhirtaas waa dhirta waaweyn ama dhirta la arki karo. Dhir badan oo yaryar oo geedgaabo, ma garanaysaa, sida kaba soo qaadoo kale, maxaan ku idhahdaa, dhirtii maxaan qaraabka oo kale aad iyo aad ku faa'iido badnayd, ma garanaysaa, maaragtay nafaq ahaan iyo daw ahaanba loo adeegsan jiray, iyagu waaba aaba waa sii gabaabsiba, ma garanaysa. Marka guud ahaan arrimahaasay koobsanaysa.
Waa tahay. Bal haddii aynu isdul taagno dhirta ay daraasadani xoogga saarayso ama jaadadka dhirta ku xusan daraasadan iyo bal faa'iidooyinkooda iyo kuwa ay yihiin, haddii aad dul istaagto.
Dhirtu horta kolley waa maasaan sheegay, waxa weeye waa ilaa 23. Waxaa ka mida, maxaan ku odhan karaa, matalan haddaynu kasoo qaadano tusaalayaal, geedka qararida la yidhaahdo kalea ka mida, waxaa ka mida dheenta ka mida, reydabkii, woobkii, waadhidii, dhebigii, weliba dhebi boodaar, dhebiga higladii baa ka mida, qaroontii baa ka mida, barowgii baa ka mida, lafo wegarkii baa ka mida, ama sida ay dadka qaar u yaqaan ajarsa, markaas canjeeshi baa ka mida, garbidiiba adadag baa waa badan yihiin, yoocadii baa ka mida. Markaas dhirtaasi kolley waxa weeye dee waxa weeye faa'iidooyin kala duwan oo dhaqan dhaqaale waa leeyihiin, ama nafaqa ha noqoto. Matalan tusaale yaryar un baynu ka soo qaadanayna. Haddii matalan geedka qararidoo kale aynu soo qaadano, waa maaragtay geed runtii ma garanaysaa, waa wuxuu lahaan jiray matalan ama leeyahay bade matalan xabag. Xabagtiisaasoo kale ma garanaysaa waxay anfacdaa, ma garanaysaa, calooshoo kale, qarastoo kale, matalan constipationka ama caloosh caloolistaagoo kale ayaa loo adeegsan jiray. Qorigoodoo kale alaabooyin kala duwan baa laga samayn jiray. Caleentiisoo kale waa la beyshan jiro, waxa weeye maaragtay durayga iyo xumadda iyobaa loo adeegsan jiray. Geedka lafada la yidhahdoo kale matalan midhihiisoo kale waa la cuni jiray. Caleentiisoo markaa biyaha maaragtay lagu radiyo kaneecadoo kale loo isticmaali jiray. Qoryihii qorigiisoo kale oo ma garanaysaa qori cas oo adaga waa qabaalada iyo weelka ayaa laga samayn jiray. Wegarka waynu naqaanayo, dee faa'iidooyin badan buu leeyahay oo ma garanaysaa maaragtay saas leeg. Dheentoo kale markaa lebigoo kale waa koorta, kooraha kuwa ugu fiican baa laga samayn jiray. Koortoo kale, maxaan ku idhahdaa, dheentoo kale saasoo kale uhaa. Canjeelkoo kale waa dhirta aad u qiimaa badan oo waa midhihiisu waa sida iyo isagiyo dheentoo kale waa sida timirtoo kale, oo markaas de waa sii yaraanayaan dhirta noocaas oo kale, waa badan yihiin.
Waa ta markaa inay sii yaraadaan maxaa sal ama sabab waa baynu odhan karnaa dhirtaasaad soo sheegtay?
Horta marka ugu horeysa waxa weeye maaragtay sababada badan ayaa u sababa inay dhirtaasi sii yaraato. Marka ugu horeysa waxa aynu isku xidhaynaa faa'iidooyinka dhaqandhaqaale ama ma garanaysaa maaragtay lagu qabo geed hadba intay leeg tahay, waxaa barbar socda, ma garanaysaa, adeegsigii, maadaama ma garanaysaa isticmaalkiisu uu badan yahay, waxaa markaas dhacaysa markaa ma garanaysaa maaragtay soo kabashadiisa inay yaraato. Kaba soo qaado kale geedka galoolka oo kale, waxa weeye haddaad geedka eegto xididkiisa ilaa maydhaxdiisa ilaa caleentiisa ilaa ubaxiisa, wax allaale wax ma garanaysaa maaragtay qeyb aan la isticmaalin ma jiro. Waana geedka maaragtay dee ugu muhiimsanay maanta dee ma garanaysaa loo dabargoynayo dhuxusha. Marka xidhiidhkaasaa ka dhexeeya, ma garan, taasi waa mid weeye. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay ciid guurka ka mida, daaqa joogtada abaa ka mida. Waxaa ka mid a markaa dhulkii markuu xaalufo uu banaanaado oo ma garanaysaa markaa uu diriyoobo, waxa weye biyihii waxa weye si ay dhulka u galaan waa adkaanayaan, xididadii biyihii gaari maayaan. Markaa dabeeto waxa weye dhirtii oo ma garanaysaa maaragtay taagan oo nool unbaa dee qalalayso, maadaama aanay biyihii Dhulkii uu dee diri noqday. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, roobabkii yoraaday baa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaabo kala duwan oo magaranaysa maaragtay dhaqanada maaragtay aan deegaanka u saaxiibeyn ee dhirta loola adeegsado. Mathalan, maxaa la yidhahdaa, mathalan hadday tahay robogsigoo kale, hadday tahay magaranaysaa maaragtay diirka oo ama asal ahaan looga dilaaciyo, hadday tahay magaranaysaa dhirta faleenka iyo xabkaha leh oo dee gacanta lagu badiyo oo goor walba magaranaysaa halkii la nasin lahaa. Ile geedku waxa weye xabagtan uu soo daynaya, wuu isku daaweynayaa oo waa nabar uu isku dhaya weeye, magaranaysaa. Haddii aan maaragtay mididaa laga daynin, waa dhaawacaasi waa keenaya. Jaridda faraha badan ee dhirta, magaranaysa, matalan xoolaha loo garaacayo, dhirta qaarkood maaragtay kama soo kabtaanba, magaranaysaa, marka maaragtay xagga baarka la gooyo. Dhirta qaarkood laakiinse waa ka soo kabataa. Kuwaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a dhuxulaysigii baa ka mid a. Waxaa ka mid a, ma garanaysaa, maaragtay dhirta aynu nidhaahno dhirtan dambe imika, ma garanaysaa, geed xunka ama dhirta weeraraha aynu nidhaahno, sida garanwaagoo kale ka mid a, keligi noolaha ka mid a. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye dhirta qaarkood, dhirta aan soo taxay ama daraasaddu ay xusayso, qaar badanoo ka mida sababaha, ma garanaysaa, ay u tarmi la'yihiin waxaa ka mid a waxay leeyihiin dahaadhkooda oo aad iyo aad u adag, dahaadhka oo aad iyo aad u adag, oo waxa weeye markaa, ma garanaysaa, maaragtay biyuhu aanay si fudud u gelin. Waxa weeye waa, ma garanaysaa, maaragtay waa hab uu Ilaahay ugu talagalay, ma garanaysaa, geedku inuu seedkiisa maaragtay uu kaydsa, uu dee sida ahaado, aanu isbedelin oo aanu cayayaan cunin ilaa uu cimiladii ku habboonayd ka helayo. Waxyaabaha layaab kale adduunka iminka maanta lagu arkay, iminka waxaa jirtay, maxaan ku idhaahdaa, dhowr sano ka hor geed seed la yidhi, ma garanaysaa, maaragtay 33,000 oo sannadood ayuu baraf hoostii, waa dalka Ruushka meesha Siberia la yidhaahdo, ku aasnaa. In ma garanaysaa maaragtay la biqliyey oo geed laga biqliyey. Waad garan kartaa maaragtay faa'iidada ay leedahay dahaadhka adag. Laakiinse marmarka qaarkood waxa weeye dhir sida mathalan dheentoo kale, waxa weeye seedkeedu waa sida laftoo kale, aad iyo aad buu adag yahay. Canjeelka ka mida, maxaa la yidhahda, marka waxa weeye inta yare soo baxda, haddii kunkii xabo ay xabadi ka soo baxdo, xabadii soo baxda markaa waxa weeye markaa haddii markaa ay xoolihii daaqaan, markaa dee waa halkaasu markaa ku dabar go'aya. Marka arrin kaloo iyaduna muhiima oo iyaduna lamida waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay kaalinta ay ku leeyihiin, ma garanaysaa, xayawaankan yaryaree, ma garanaysaa, maaragtay ay ka mid tahay noolayaashan ay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, matalan shinnidoo kale, tusbaallahoo kale, waxyaaba waa pollinators baa la yidhahdaa, bacrimiyaal baa la yidhahdaa. Waxa weye faxalkay isaga qaadaan, ubaxyada isaga qaadaan. Marka taa qudheeda waxaa saameyn ku yeeshay sumihii beeraha oo, ma garanaysaa, maaragtay dee aad iyo aad imika loo adeegsado. Hadday meesha ka baxaan, waxa weeye waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, maaragtay maadaama ay qeyb muhiima ka qaataan, ma garanaysaa, in ay bacrimintaas, ma garanaysaa, ubaxa markaa dabeedna ubaxi markaa midho dhaliyo, waxay raad ku yeelan kartaa mustaqbalka dambe, ma garanaysaa, maaragtay sugidda cunto ee adduunka ayay ku yeelan kartaa iyo taranta dhirta ayay ku yeelan kartaa.
Waa tahay. Iminka isbeddelka cimiladoo kale ayaa aad looga hadlaa oo dee saameyn badan ku yeeshay deegaanka. Ina ma lays odhan karaa sii yaraanshaha dhirtan saameyn buu ku leeyahay?
Ha, waa jirtaa oo waxa weeye, ma garanaysaa, matalan isbedelkii cimiladu wuxuu keenay, maxaan ku idhahdaa, matalan roobabkii oo yaraada, wuxuu keenay, ma garanaysaa, kulaylkii oo bata, oo markaa geedka markuu de kulaylku markuu bato, waxa weeye sida aynu inagu, ma garanaysaa, maaragtay u dhididno ama aynu ayaa dhirtuna waxay leedahay perspiration, waxa weeye waxay caleemaha ayay ka neefsataa, ma ogtahay? Marka waxa weeye haddii, ma garanaysaa, markaa heerkulku average ahaan, ma garanaysaa, ama isucel ahaan uu kordho, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa markaa waa jirtaa taa qudheedu.
Waa tahay. Markaas yaraanshaha dhirtan markaynu ka hadlayno, ma deegaan gaara ayaa la oran karaya way ku yaraadeen, mise waa guud ahaanba dalka o dhan?
Maya, guud ahaan dalkoo kale, deegaan walba waxa weeye wixii de waa recordskii waa la hayaa. Matalan ilaa markii ugu horreysay La diiwaan geliyey dhirteenna inta badan cadaankii iman jiray waxa weeye 1890-yadii baa la bilaabay. Marka cayinadihii la qaaday iyo muunadihii la qaaday iyo recordskii la qoray wixii waa wada yaalaan maanta.
Waan gartay.
Markaa waxa weeye dhir badan oo ka midi oo aagaga aag deegaanada kala duwan ee aynu soo sheegayno ka bixi jiray waxay geleen, waxay la geliyey, magaranaysa, waxa la yidhaha diiwaanka maaragtay cas ee, magaranaysa, lagu kaydiyo dhirta halis la geliyey bay ku wada jiraan badankoodu. Markaas way jirtaa taas.
Waa tahay. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo barnaamijka deegaanka oo toddobaadkan aynu ku eegeyno daraasad laga sameeyey sii yaraansho ku imanaya dhirta xero oo dhaladka ee dalka. Waxaan jeclahay dhegeystaha ugu horeeya ee jecel barnaamijkan inuu ka qayb qaato in aanu baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga yaa ka joogto?
Mustafa Ismaaciil.
Xagee Mustafa joogtaa?
Waxaan joogaa gobolka Togdheer.
Waaye, barnaamijka ma la socotay?
Haa, deegaanka injineerkan dee soo daraasaday Axmed waan dhegeysanayay.
Waayahay.
Injineerka waxaa noo lalaa daraydii iyo bardayaashii iyobaad ka tagtay.
Waa tahay.
Sida darayga iyo bardaha iyo dhirtii dee koorta laga jari jiray buu sheegayaa, sida yucubka iyo dee lebigii iyo, laakiin dee injineer dhir badan oo la jaraa jira, sasabkii maad sheegin.
Waad mahadsan.
Kuwii xabagta waad sheegtay laga guran jiray. Dhirtii bariga aad baan u taataaba xusuusay odaygu noo soo daraasadeeyey dee buuraleyda ninta yare meelaha dhowdhow.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Mustafe. Runtii waxa weeye dhirta qaarkood iminka berdaha iyo darayga aad sheegtoo kale waa dhirta sida fudud loo tarmin karo, siidhkooda hadday tahay ama laangoyntooda ama laan la gooyey oo aad magaranaysaa markaa taagtay. Marka kolley waa runtii waxa weeye, magaranaysaa, maaragtay, weli waxaan filayaa, maaragtay, in dhirta noocaas oo kale weli khatar caynkaasi, maadaama, magaranaysaa, si fudud loo tarmin karo. Waxaan ka hadlayaa mathalan iminka geedka mathalan dheentoo kale ama canjeelkaoo kale. Waxa weeye runtii anigu waan hadda waan gacantan ku hayaa tarmintooda. Waa adag tahay si loo biqliyaa matalan dhirta qaarkood, laakiinse darayga iyo berdahoo kale iyo maxaan ku lahaa dhirta caanaha leh oo dhami intooda badan ama dhammaantood marka siidhka laga tago waxa weye laanaad goysay baad taagi kartaa, dabeedna wuu bixi karaa. Marka sidaas ayaanu aan u arkayay inaan, magaranaysaa, khatar badan ku sugnayn. Waanad mahadsantahay.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Magacaaga yaalka joogto walaalo? Magacaaga yaalka joogto?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Magacaagana?
Mustafa Jaamac Axmed.
Waaye Mustafa, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad ula socday walaal.
Waaye, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay, waxaan ognahay dee iminka in laga hadlayo xagga garaacitaanka dhirta iyo dhibaatada uu ku leeyahay.
Haa. Waaye.
Iyadoo aanay xaalifinta dhirtuna sideedaba aanay fiicnayn oo aanay deegaanka u wanaagsanayn. Marka waxaan odhan lahaa dee kolley dadka intaa wacyigelin waa lagu wadaa, laakiinse si siyaabaha ugu wanaagsana wixii aan manfac lahayn dee dadka manfac u lahayn loogama maarmi karo in garaacitaanka iyo dhirta laga daayo xaalifinta ayuun baan odhan lahaa. Injineerka ila weydiin lahaa uun intaas miya ku saala.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waxay u eg tahay dhinacna soo jeedin bay u eg tahay.
Soo jeedin,
Runtiina waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, dee dhirta horta geedaan manfac lahayn ma jiro. Xitaa geed dhirta aynu ka cabanaynay, mathalan geedka garanwaago kale, inkastuu dee waxa weeye dhir badan meesha ka saarayo oo dee, ma garanaysaa, loo arko geed ama uu yahayba runtii, ma garanaysaa, geed dhib badan. Haddana waxa weeye dee waxa weeye marka aynu dhulkeenna aynu sidaa u xaalufinayno, u baabinayno, maantana aynu u baahanay tamar u baahannahay, waxa weeye inaynu ka faa'iidaysan weyn. Marka geedkaynu u aragno inaanu manfaciisu badnayn, ma garanaysaa, mathalan sidaasoo kale u tarmaayo, inaynu aad iyo aad aynu dee uga faa'iidaysano dhuxul ahaan oo aynu ku ilaalino geedkii kale, ma garanaysaa, wanaagsanaa ayaa habboon.
Nasin. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku soo dhaweynaa. Magacaaga yaa ka joogto walaalo?
Waxaan joogaa degmada Farweyne, gaar ahaan tuulada la yidhaha Caramadow, dhinaceeda koonfureed, xaafadda la yidhaha Xer Awr.
Waayahay, barnaamijka mala socotay adoo magacaaga sheegaya?
Ha, magacayga Maxamed Faarax iyo golba la yidhaha.
Waayahay, barnaamijka Maxamed mala socotay?
Haa.
Waayahay, su-aasha ama talada maxay tahay?
Su-aasha ama talada waxa weeyaan, horta niow geedkan galoolka la yidhaahda oo runtii degmadan aada uga baxaa waa geedka la dabargooyey ee la baabi'iyey ee dadka degmadu ay aada ugu liitaan.
Waa yahay.
Waxaa jiro geed habaar qaba oo la yidhaahdo garawaa oo imika runtii soo galay. Taladaydu waxay tahay halka aad ka baabiinaysaan geedka galoolka ah waa inaad ka baabiisaan garanwaaga iyo geedkan la yidhahdo kelidii noolaha.
Waa tahay. Wax su'aala?
Marka waxaan leeyahay dadka aada u dadaala oo saaxiibayaal oo walaalayaal daaya, galoolku waa dawo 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 dawo.
Waaye, wax su'aala ma noo haysaa?
Ya.
Wax su'aala?
Ha, doctorka waxa ninka maxaa khabiirka waxaan weydiin lahaa wasaaraddan deegaanku runtii waa wasaarad fiican, laakiin waxaad moodaa in ay kala maqan tahay.
Waa tahay, laakiin mas-uul dowladeed ma aha ee waa aqoonyahan madax bannaan.
Waxa weeyaan way jirtaa taa lafteedu, laakiin iyagu haddii ay isku taxallujiyaan oo ay dabagal sameeyaan oo ay dadkaasi soo qaqabtaan, xarig isticmaalana, ganaax keenaan, hawshani runtii waa yaraan lahayd, laakiin waxaad moodaa in qudhoodu ay ka gaabiyeen.
Waa ognahay in badan inay tallaabooyin noocaasa qaadeen, haddana wixii kale ee ay suurtagala way kordhin doonaan. Dhegeystaha kale hanu baaqo ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaalka joogta walaala?
Wal waa Axmed Saciid Cabdilaahi jooga deegaan ka tirsan oo cadka ilaal ka tirsan degmada Laasgeel.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Aa, si fiican.
Waayahay, su-aashaadu maxay tahay?
Oo anigu waxaan leeyahay, dhirtii horta way dhimanaysaa.
Haa. Waayahay.
Amba dad ha laayaan, amba abaara ha laayaan.
Waayahay.
Amba cimilo kalabaha ku dhacday.
Waan gartay.
Marka intay dadku kuwa leylayaan laga hadlayo, inaan geed weerar ku haya anigu jira.
Waayahay.
Oo la yidhaha garawaa.
Waa tahay.
Oo dad iyo xoolo iyo geed mid sare iyo mid hoose aan ka saaraya khadka.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dadweynaha shacabka Somaliland, dawlad iyo shicib, baaq dheer baan u jeedinaya. Waxaan leeyahay wixii maqlaayo geedka ha loo soo jeedko, khadka ha laga saaro, ficil ha lagula dhaqmo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Axmed. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Magacayga walaa waa Hooda, ayaana ku sugan Caabudi.
Waayahay Hooday, barnaamijka mala socotay?
Haa walaalo.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay walaa, horta tala guud baan soo jeedinaya.
Waayahay.
Horta waxaan leeyahay bulshada deegaanka horta imika waa la baabiyey, waxaana kusoo korodhay dhuxulays iyo waxaan markaan waxaan leeyahay baaq dheeran oo ku jeedinaya dadka. Waxaan leeyahay horta deegaanka ha loo soo jeesto oo ha la hagaajiyo oo dhirta ha la beero walaalayaal.
Waa tahay, imse jir baa tahay Hoodoy?
Yaa walaalo?
Imse jir baa tahay?
Ani walaalo waxaan ahay 14 jir.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan walaalo, idinkaa mudan.
Waayahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynaa, magacaaga?
Magacaygu waa Mukhtaar Daahir Cabdilaahi.
Mukhtaar, xagee joogtaa?
Cabdicasiis, waxaan ku suganahay deegaanka Soomaaliya, degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waayahay, barnaamijka mala socotay Mukhtaar?
Aad iyo aad.
Maxay tahay su-aasha ama talada?
Anuu talada soo jeedinaya waxa weeyaan, maadaama dadka deegaanka iyo dhirta dabargoynaya ay camal la'aan u geysay, horta in dadka camal loo sameeyo ayaa habboon, waxay deegaanka kaga jeestaan. Taasi haddaan la samaynin dadkaasi dee waxay joojinayaan ma.
Waa tahay. Waayahay Axmed, markaad eegto si guud ee talooyinka dhegeystayaasha naga soo gaaraya iyo muxuu ahaa aragtiyahooda la xidhiidha arrintan, maxaad odhan lahayd?
Runtii waxa weeye dareenka ay gudbinayaan waxa weeye runtii waa muuqataa in runtii ma garanaysaa deegaanku uu inaga sii jeedo oo dhirtii sii jeedo. Talooyinkaasina waa talooyin muhiima.
Waata.
Haddaynu soo qaadano odayhayaan oo kale oo ma garanaysaa 14 jir ah.
Waata.
Waxa weeye runtii waa jiilkii mustaqbalka weeye, ma garanaysaa maaragtay in fariintaas waa cod aada u dheer oo ma garanaysaa maaragtay awood leh.
Waata.
Arrimaha kale la taabtay ee ah ma garanaysaa mathalan geedka garanwaag oo kale, waxa weeye waa soo jeedimaha aan soo jeediyey qudhaydu ma garanaysaa ama aan soo jeedin doono ma garanaysaa in dee la controlo ma garanaysaa mathalan.
Waata.
Laakiinse waxa ugu muhiimsan ee maxaa la yidhahdaa ma garanaysaa maaragtay dee lagu yarayn karaa waxa weeye waa wacyiga dadka oo dhisma, wacyiga dadka oo dhisma. Haddii ma garanaysaa mathalan ay dhirtu sii yaraato, waayo waxa weeye waa saldhigii nolosha weeye, waxay noloshuna waa sii adkaanaysaa. Marka waxa weeye ma garanaysaa maaragtay meertada ama wareegaas ma garanaysaa nolol xumaanta ah laga bixi maayo. Marka waxa weeye fariinta ay gudbinayaan runtii waa muhiim weeye.
Waata.
Dhirtu waa dhimanaysaa baa laleeyahay, waa sii jeedaa, waa run. Marka Tallaabaynu u baahan nahay, action baynu u baahan nahay, weliba maaragtay aan lagu hadlaynin un la odhan, ma garanaysaa, mathalan hay-ad iyo maxaan ku idhahdaa iyo dowladda, laakiinse shacbiga qudhiisu inuu maaragtay kaalin weyn ka qaato.
Waa tahay, dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jecelahay inaan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, calaykum asalaam. Magacaaga ka joogto?
Waxaan jooga Berbera.
Magacaagana?
Magaca waxaa leedahay Ibrahim Taan Cali.
Waayo Ibrahim, barnaamijka ma la socotay?
Walaal, waxaan leeyahay dhirta anigu waxaan la soo jeedinayaa in dhirta laga daayo dhuxulaysiga, laakiin si dadka loo sameeyo beeray waxay kaga jeestaan geedka garawaan ahadana in geedkaana dawladda soo saarta xil weyn sidii wax looga qaban lahaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Axmed. Gebagabadii barnaamijkeenu joognaa, maxay tahay talada daraasadan lagu soo gebagabeeyey ama daraasadan bixisay si dhirtaas loo dabaqabateeyo oo meesha looga saaro inaanay dabar goyn?
Waa si wanaagsan weeye. Daraasaddu saa sheegtay waxa weeye waxa ay kusoo gebagaboobeysaa soo jeedino kala duwan. Marka ugu horeysa waxa weeye daraasadani waxay daraasad kolley kooban bay ahayd. Waxa ay markaa ay keensatay markaa mathalan in tiro dhira oo magaranaysaa maaragtay aad iyo aad usoo noqnoqonaya hadalkii dadka soo noqonaya aanu diiwaan gelino, laakiinse daraasad ka ballaadhan waa loo baahnaan karayaa oo markaas magaranaysaa la sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, sidaynu ogsoonahay inay jirto maxaa la yidhaahdaa ama mathalan dhul lagu ilaaliyo ama lagu magaranaysa maanta oo kale seerayaal baa jira magaranaysa mathalan lagu ilaaliyo maxaan ku idhahdaa duurjoogtii. Imika tii ugu horreysa oo samaysmanto imika waxaynu dhanaanaa Debis oo kale ka samaysan. Sidaas si leeg waxaa adduunka jira meelo magaranaysa seerayaal ama dhul loo qoondeeyo dhirta magaranaysaa khatar lagu geliyey deegaanadoodii oo markaa lagu ilaaliyo lagu beero ayaa muhiima. Waxaa muhiima xitaa dhirta qaarkood in lasoo xerogeliyo, waayo geedka mathalan halis lagu geliyey deegaanadiisii iyo miyigiisii, haddii maanta mathalan guryahoo kale lagu beerto, haddii streetyada magaalooyin kale lagu beero, waxay u dhigan tahay markaa geedka in laga badbaadiyey dabargo bay u dhigan tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima maaragtay wacyigelinta bulsho oo aynu kolley horu taabanay oo aad iyo aad muhiima, sida ay ka wada dhawaajiyeen ka qaybgalayaashu ama jawaabihii kasoo noqonayey, dhirtaas ay ka mid yihiin geed xunka ama dhirta weeraraha ah ee sida garanwaag oo kale, iyadana maaro loo helo oo markaa ma garanaysa maaragtay aad iyo aad. Waxaa muhiima in wacyigelinta iyo magaranaysa aqoonta deegaan in kor loo qaado oo markaa lagu barbaariyo dhalinyarada, iskuullada, jaamicadaha ay markaa magaranaysa maaragtay ay qeyb ka noqdaan. Markaas kolley talooyinka noocaasa ayay kusoo gabagaboobaysaa.
Waa tahay, aad baad Axmed Ibraahim Cawaale u mahadsan tahay oo marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kaga hadlaynay toddobaadkan daraasad laga sameeyey dabargo ama sii yaraansho dhirta xero dhuladka ee dalka qaarkood ay ku sii siqayaan. Barnaamijka waxaa u mahad celinayaa dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Barwaaqo. Soo jeedintii soo saarista barnaamijkuna waa anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doonno, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.